أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna sadaqata sadaqada tu'khadu waa sakadiiye, tu'khadu waxaa laga qaadaa min alaqniyaa'i dadka maal kale ee hantida leh, faturaddu markaasaa waxaa lagu celinayaa filfuqaraa'i dadka fuqarada ah. Imaamu Tirmidi wuxuu u tarjamaystay kitaabu sakaati oo weli ku jiraahe, sakada markii laga qaado qofka hantida leh, midka faqiirka ah oo meesha uu joogo jooga ayaa lagu celinayaa. Macnaha waxa weeye sida maaragtay tarjamada daahirkeedu uu yahay inaan sakada la guurinayno inta magaalo laga qaado magaalo kale loo qaadayn, ee magaalada laga qaado fuqarada joogta yaa la siinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Caliyu bnu Saciid Alkindi Alkuufi, xadatanaa Xafs bnu Khiyaath can Ashcath can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi qaal: qadima calayna, dushanna waxaa u soo galay buu yidhi Abu Juxayfa musadiqu nnabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalama caamilkiisii, waa midkii sakada qaadayay, kaasaa musadiqa loo wadaa. Fa akhada markaasuu wuxuu qaaday caamilku asadaqata sadaqadii min akhniyaa'ina, kuweenna hodanka oo hantida lahow ka qaaday. Fa jacalahaa wuxuu yeelay sadaqadii fii fuqaraa'inaa, faqiiradeenna dhexdooda. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi Abu Juxayfa ghulaaman, wiil baan ahay kaasoo yatiiman agoon ah. Fa acdaanii markaasuu i siiyey musadiqu nebiyi sala allahu calayhi wasalama, ninkii caamilka ahaa, minhaa sakadii xaggeeda wax iga siiyey buu yidhi. Marka aqniyada sida looga qaado yaa fuqaradoodana loo siinayaa wey. Masalada masalatu naqli sakaad la yidhaahdo waa masale ay fuqahadu isku khilaafaan. Imaamu Shaafici raximahullah iyo ayimo kaloo fara badani waxay qabaan inaan naqlu sakaadka la oggolayn. Xadiidkan daahirkiisa ayaana ka mid ah adilada ay deliishanayaan. Wuxuu yidhi ninkii xadiidka wariyey: wa kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil baan ahay, wiilkaasoo yatiiman agoona. Fa acdaanii markaasuu wuxuu iga siiyey caamilkii minhaa sadaqadii xaggeeda qaluusan, qaalmo geelow iga siiyey buu yidhi. Qaluus waxaa la yidhaahdaa qaalinta geela ayaa la yidhaahdaa. Qaluus waa mufrad, qaalin geel aan idhaahdo. Marka qaluusan qaalin, jamiciisina muxuu noqonayaa? Qilaas, qilaas oo noqonayaa. Marka waxaad tidhaahdaa qaalin geel ayuu siiyey, sidaas buu yidhi. Xadiidka sanadkiisu xoog ma lahano, Ashxath ninkaas la yidhaahdo ayaa maaragtay sanadka aafadiisu ay tahay. Sanadka aafadiisu waa Ashcadkaas dheh, waa xadiis daciifa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey buu yidhi. Waa yahay xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa, oo Abu Juxayfa xadiidkiisoo kale ayuu Ibnu Cabbaasna warinaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Juxayfa, Abi Juxayfa xadiidkiisa haddaan soo marnay, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanu wanaagsan, kaasoo qariibun qariib ah oo hal raawi leh. Marka Ashcath ibnu Siwaarkaas weeye oo maqaal ku jiro, laakiin mutaabac uu leeyahay, mutaabacadaasuu xasan ku noqday. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa man taxilu lahu zakaat. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid man qofkeebay taxilu xalaal u tahay lahu isagaa zakaatu sakadu, sakadu yay xalaal u tahay oo la siinayaa, yaysanse xalaal u ahayn oon la siinayn.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu wacaliyu bnu Xujrin. Labadaas sheekh ayuu Imaamu Tirmidi xadiidka soo socda ka warinaya. Marka labada lafdi yay ku kala wariyeen, labadoodii uu ku kala duwayaa. Markaasu wuxuu yidhi: qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Shariikun, siiqatu taxdiid ou isticmaala. Wa qaala Caliyun, Caliyu bnu Xujrina wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Shariikun. Marka siiqatulikhbaar iyo siiqatu taxdiid ayay kala mareen, waana isku sheekh Qutaybaha iyo Caliyu bnu Xujrinku. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wal macnaa, labada xadiid macnahooduna waaxidun, waa isku mid. Labada lafdiba ha kala duwanaadeen, lafdu xadiidi Qutayba wa lafdu xadiidi Caliyi bni Xujrin waa iskhilaafsan yahay lafdigu, laakiin labada xadiid macnahooda isku mid ah, walmacnaa waaxidun. Shariiguna can Xakiim ibni Jubayr uu ka wariyey, can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Yaziid, can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan ibni Yaziid, can Cabdillaahi ibni Mascuud qaal, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii sa'ala naasa, dadka weydiista oo dawarsada, walxaal lahu, isagana uu u sugan yahay, maa shay kaasoo yuqniihi deeqa, qadarkuu raba ha ahaadee, jaa'a wuxuu yimaadaa yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, walxaal mas'alatuhu, su'aashiisii uu dadka wax weydiisanayana, khumuushun, xagatimo ay tahay, xaala kownihaa khumuushtu fii wejhi, wejigiisa ay ku sugantahay, wejigiisoo murmuruxsan ayuu imaanayaa. Ow amase waa shaku raawiye, wuxuu yidhi khuduushun ay tahay, nabarrada yaryarka ah khuduushka la yidhaahdaa, ow kuduuxun ama dhaawacyo yaryar, waa isku mid. Saddexda lafdi macnahoodu waa mutaqaarib, way isu wada dhow yihiin. Maqaarka iyo hilibka dhaawacyada gaara ayaa loola jeedaa, oo qofkii maaragtay haraggu ka murxayo ama maaragtay hilibkii uu dhaawacmayo. Marka xagatimooyinkaas iyo nabarradaas yaryarka ah iyo dhaawacyada iyo iyagoo wejiga uga yaallaan ayuu imaanayaa. Waa astaan inuu dadka su'aal weydii, xoola weydiisan jiray, asagoo haysta wuxuu uga deeqtoomo su'aashaas. Qiila, markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow, wamaa maxay baa yuqniihi, asaga ka deeqaya? Ilaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man sa'ala annaasa walahu maa yuqniihi, inta ku filani waa meeqa oo hadduu dawarsado asagoo haystaa wejigiisii quruxdiisii oo weynayo aakhiro? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: 50 dirhaman yuqniihi, waxaa deeqa 50, 50 dirhaman oo dirham, ow amase qiimatuhaa, 50kii dirham qiimahoodii oo min adahabi, dahab ah. Labadaas midkood hadduu haysto, 50 dirham hadduu haysto ama dahab 50 dirham dhan, waa qof maaragtay qani ah. Hadduu dadkii weydiistana wejigiisa quruxdiisa weynayaa qiyaamaha. Su'aashu inaysan wax fiican ahayn yaa xadiidka laga qaadanaya, oo dadku inay ka wareegsadaan ay roon tahay. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Cabdillaahi bni Camar. Xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud oo kale ayuu Cabdullaahi bni Camarna warinayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Mascuudin, Ibnu Mascuud xadiidkiisu xasan Sufyaan. Wamaa maxay baa lixakiimin, Xakiim u sugnaaday, laa yuxadidu, xaal uusan ka sheekaynaynin, canhu, Xakiimka xaggiisa, Shucba. Shucba muxuu wuxuga wari waayey ninka la yidhaahdo Xakiim ibnu Jubayr? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cuthmaan oo Shucbaha talaamiiddiisa ka mid ahaa: nacamha, Shucba waxba kama wariyo Xakiim ibnu Jubayr. Qaala Sufyaanu, markaasuu Sufyaan wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, Zubaydan, ninka Zubayd la yidhaahdo ayaan maqlay, yuxadisu, xaaluu ku sheekaynayo, bi haada, xadiidkan, can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Yaziidna uu ka warinayo. Meeshii riwaayadii hore Xakiim ibnu Jubayr uu ka wariyey Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Yaziid, wuxuu leeyahay Sufyaan Zubayda asaguna mutaabaceeyey oo ka wariyey, Xakiimkuu mutaabacaynaya, Maxamed bin Cabdiraxmaan ibni Yaziid uu ka wariyey. Marka mutaabacu haystaahe, muxuu wax uga wari waayey Shucba?
Macnihiisu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa haada kan korkiisuu ahaaday cinda bacdi asxaabina, asxaabteenna qaarkood agtooda, oo qofku wax ku filan haddii uu haysto inuu dadka wax weydiisto inaan loo oggolayn, hadduu ku tallaabsadana asagoo wejiga diiran oo uu aakhiro imaanayo. Wa bihi xukumkaasowna yaquulu Thawriyu, Sufyaanu Thawri uu ku qowlaya, iyo wa Cabdullaahi ibnulmubaarak iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: idaa kaana, haddii uu ahaado, cinda arajuli, ninka agtiisa, 50 50 dirhaman oo dirham, lam taxila, xalaalu maahan, lahu isagii asadaqatu, zakadu. Waa zaka waxaa laga hadlaya, kitaabu zakaati aan ku jirnaa markaan, waa zakada waxaa laga hadlayaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walam yadhab, kuma tegin, bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarki, ilaa xadiidi Xakiim ibnu Jubayr kuma isnaan tegin, oo 50kaas dirham ciddii haysata in maaragtay aan la siinaynin zakadii. Wa wasacuu, way waasiciyeen bacdu ahlilcilmigii fii haadaa baabkan dhexdiisa. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: idaa kaana, hadduu ahaado, cindahu, ninka agtiisa, 50 50 dirhaman oo dirham, aw akharu, ama 50 wax ka badan, walxaal huwa isagina muxtaajun, weli uu baahan yahay oo 50kaasu uusan ku aadin baahidiisa, falahu, wuxuu leeyahay, an ya'khuda, inuu qaato, min azakaati, sakada xaggeeda inuu qayb ka qaato ayuu leeyahay. Sidaasay yidhaahdeen a'immadan kale. Wa huwa xukumkaasina qowlu Shaaficiyi, Imaamu Shaaficiya, wagayrihi, kayrkii qowlkoodii weeye, kayrkaasoo min ahlilfiqhi, ahlulfiqhiga ka mida, iyo walcilmi, ahlucilmiga. Min baabi cadfi alcaami cala alkhaasiya la yidhahda. Alfiqhu min alcilmi, waxaa gooni loogu sheegay sharafka uu leeyahay fiqhigu iyo anfaca uu leeyahay fara badan, markaasaa gooni loo xusay maahane cilmiguu ka mid yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa man laa taxilu lahu sadaqa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid man qofkeebaysan laa taxilu xalaal u ahayn lahu isagii asadaqatu sakadu, yaan sake laga qaybgelinaynin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Bakr Maxamed bnu Bashaar ah, xadaana Abu Daawuud Adayaalisi, xadaana Sufyaan bnu Saciid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Cabdurazaaq, akhbarana Sufyaan can Sacad bni Ibraahim. Waayahay, Sacad ibnu Ibraahiimkaas ay waxaan leeyahay Sufyaanka yay isagu imaanayaan. Horay waxaa uga soo wariyey Sufyaanka Abu Daawuud Adayaalisi, haddana waxaa ka warinaya Cabdurazaaq. Can Sacd bni Ibraahim can Rayxaan bni Yaziid can Cabdillaahi bni Camar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxilu, xalaalu ma ahan, asadaqatu, sakadu, liqaniyin, qof qani ah sakadu xalaal ma ahan, walaa lidii miratin, awood mid u saaxiibana uma ahan. Almiratu hiya alquwa. Dii mirahaasoo sawiyin sinan oo xubnihiisu ay u nabadgaleen oo aan jiis ahayn. Marka jiisna ma ahano, xubnihiisu waa dhammaystiran yihiin, xoogna waa leeyahay, markaa sakada wax kuma lahan. Haddii inuu kasab leeyahay yaa meesha ku jirta oo xooggan waxaa loogu hadlaynaaba waxay tahay waa qof kasab le wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Abi Hurayra wa Xubshi bni Junaadata wa Qabiisata bni Mukhaariq. Saddexdaas saxaabi axaadiid laga wariyey oo la mid ah xadiidu Cabdilaahi bni Camar ayaa baabka ku jira. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdilaahi bni Camar xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah oo Abu Daawuudka iyo Imaamu Daarimi iyo Daarami iyo ay werinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Shucbatu, Shucba wuxuu ka wariyey, can Sacd bni Ibraahim haadaa midkan alxadiida ee xadiidka ah, bihaadaa midkaanuuna ku wariyey alisnaadi ee isnaadka ah, isnaadkii haddaan soo marnay oo Sacd ibnu Ibraahim ou Sufyaan ka warinayay ayaa Shucbuhuna ku warinayaa. Walam yarfachu Shucba, xadiidkaas nabiga uma kor yeelin oo isagoo marfuuc ah ma uusan warinin.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi, fii kayri haada, midkan kayrkii dhexdiisa, alxadiidi, xadiidka, can inabiyi, nabiga xaggiisa waxaa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam: laa taxilu, xalaal ma ahan, almasalatu, waxweydiisigu, liqaniyin, qof qaniya xalaalu ma ahan, walaa lidii miratin, awood midu saaxiibana waxweydiisigu xalaalu ma ahan, dii mirahaasoo sawiyin, mid sinan ah oo xubnihiisii ay nabad galeen. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay sadaqada la sheegayo mas'aladii markaas noqonaysa labadooda marka laysku xambaaro, wuuna sheegayaa Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: waidaa kaana arajulu, ninku haddii uu yahay marka qawiyan, mid xoog leh oo dii mira ah, kaasoo haddana muxtaajan, baahan, walxaal lam yakun, uusan ahaanin, cindahu, agtiisa, shay-un shay, fatusudiqa, oo wax lagu sadaqaysto, calayhi, isaga korkiisa, oo sakadii la siiyo, ajza'a, wuxuu ka gudayaa tasaduqaasi, canilmutasadiqi, midkii sadaqaystay agtiisa waa ka gudayaa, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, oo qofkan baahidii ou qabay yaa lagu siinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, labada xadiiduu rabaa marka inuu isu keeno. Xadiid wuxuu ku soo arooray laa taxilu lmas'ala, xadiidna laa taxilu sadaqa, labadoodaasuu isu keenayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wawajhu haada, midkan wejkiisu, alxadiidi, xadiidka, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, kaa'inu, wuxuu ahaaday xadiidkan wejkiisu, cala almas'alati, su'aasha. Waxaan xalaasha ahayni waa su'aasha, laakiin qofkan hadduu muxtaaj yahay ee sakadii qayb la siiyo waa ka gudaysaa buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaanuu xadiid akhriyay Caliyu bnu Saciid Alkindi, xadaanaa Cabduraxiim ibnu Sulaymaan can Mujaalid can Caamir Ashacbi can Xubshi bni Junaadata Asaluuli qaala, wuxuu yidhi Saluuligu: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, fii xajati alwadaac, xajatulwadaaci dhexdiisa, walxaal huwa nabiguna waaqifun, mid taagan uu yahay, bicarafata, Carafo. Ataahu, waxaa uu yimid nabiga, acraabiyu, nin reer miyi ah. Fa akhada, markaasuu wuxuu qabtay, bidarafi ridaa'ihi, go'iisa darafkiisa. Fa sa'alahu, markaasuu nabiga weydiistay, iyaahu, shaygii mas-uulka ayuu weydiisanayey. Fa acdaahu, markaasuu nabigu siiyey wixii uu ninkaas reer miyiga ay weydiistay. Wadahaba, waana tegay ninkii. Fa cinda daalika, kaas agtiisa, xarumat ilmasalatu, masaladii xaaraantinimowday buu yidhi, inuu dadka wax la weydiisto. Faqaala rasuulullaahi, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina almasalata, wax weydiisigu, laa taxilu, xalaalu maahan, liqaniyin, qof qani ah, walaa lidii miratin, awood midu saaxiibana oo xalaalu ma ahan, dii mirahaasoo sawiyin, sinan, oo xubnihiisii ay nabad galeen oo xubnihiisii u fayow yihiin, ilaa lidii faqrin, faqri midu saaxiiba maahane, faqrigaasoo mudqicin, carra riday, oo qofkii dhulka dhigay, mudqicin, carra riday, ow amase qurmin, lidii qurmin ahay, dayn midu saaxiiba, daynkaasoo mufdicin, argagixiyey qofkii oo xaddhaaf ah. Daynku markuu xaddhaaf yahaa mufdica la yidhaahdaa. Intaas midkood haddii uu yahay waa loo ogol yahay masaladii. Ilaa lidii laa taxilu liqaniyin walaa lidii miratin, awood midu saaxiibana xalaal uma ahan, kaasoo sawiyin, sinan, ilaa lidii faqrin, faqri midu saaxiiba maahan, faqrigaasoo mudqicin, cara riday, ow amase qurmin, ilaa lidii qurmin, dayn midu saaxiiba maahan, daynkaasoo mufdicin, argagixiyey qofkii daynka qaatay. Waman sa'ala, qofkii weydiista, annaasa, dadka, liyuhriya, si uu ugu badsado, bihi maalka, maalahu, maalkiisii. Dadka wuxuu weydiisanayaa wuxuu haysto inuu wax ku kororsado oo maalkiisu saas ugu bato su'aashaas darteed, kaana wuxuu ahaanayaa huwa su'aalku, su'aasha uu weydiiyey, ama kaana wuxuu ahaanayaa huwa maalka uu weydiistay, khumushan dheh, xagatimo ayuu ahaanayaa, Xagatimahaasoo fii wejhihi, wejigiisa ku sugan yowma alqiyaama. Wa radfan, shiilow ahaanaya. Dhagaxa inta dabka la geliyo caanaha iyo lagu shiileeyo, dadka waxbaa lagu daaweeyaa. Waagi hore waxbaa lagu daaweey jira, hadda in wax lagu daaweeya lama hubee. Hebel caanaha loo shiileeyo hargabka iyo markay ku dhacaan, waxaasaa daawo looga dhigi jiray. Shiilaa la yidhaahdaa. Dhagaxa inta dabka la saaro, markuu kululaadaa caanaha lagu dhex ridayaa. Qofka aan oqoonin waa sidaas. Wa radfan shiilow noqonayaah dheh, kaasoo ya'kuluhu ou ka cunayo min jahannama, naarta jahannama. Oo hadda dhagax meel fiican ka yimidba maahane, jahannama lagu soo kululeeyey, walciyaadu billaah. Marka intaas markii uu nabigu sheegay, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman shaaa, qofkii doonaahay, falyuqila, ha yaraysto dadka waxweydiisigooda. Waman shaaa, qofkii doonaana, falyuktir, ha badsado. Marba hadday shiilo noqonayso oo haddana ay noqonayso xagatimo wejiga ku yaalla, qofkii badsadana xagatimahaas iyo shiilaha u badanaya, qofkii yaraystana waa ka yaraanaya wey. Waa maaragtay zajri wey, in labadooda lagu doorgeliyey maahane waa zajri. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale wey. Qofkii rabaa yaa rumeeyo, wuxuu helayaa iimaanku wanaagga uu leeyahay. Waman shaaa falyakfur, qofkii rabana ha gaaloobo, waa la cadaabayaa weeye macnuhu. Ee khiyaar wax laysu siiyey maahan, waa zajri iyo nakaal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Yaxya bnu Aadam can Cabdiraxiim bni Sulaymaan. Waayahay, can Cabdiraxiim ibni Sulaymaan naxwahu, naxwi xadiidi Caliy bni Saciid Alkindi ayuu warinayaa Yaxya bnu Aadam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiiun, xadiidku xadiidkaasoo qariibun qariib ah, min hada kan xaggiisuu qariib ku yahay, alwejhi ee wejka ah, oo wejkan hadda maaragtay lagu soo guuriyey yo wuxuu ku yahay qariib weeye, oo hal raawi buu leeyahay. Sheekhu marka xadiidta waa u banbaxaya, xadiidkana waa saxiixe, kan waa xasane, kan waa ka aamusay, wuu ka aamusay dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, man qofkeebay taxilu xalaal u tahay lahu isaga asadaqatu sakadu, kaasoo min alghaarimiina kuwa daynoobay ka mid ah, iyo wakayrihim khaarimiinta kayrkood. Dadka wax lagu sadaqaysanayo dadka daynoobay inay ka mid yihiin ayuu u tarjamaystay sheekhu, oo isaga macnaa khaarimka qofka iyo kayrkiiba daynta maaragtay sakada la siinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu, xadaana Leythu can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaj can Ciyaad bni Cabdillah can Abi Saciidin Alkhudri qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: usiiba, waxaa la asiibay, rajulu nin baa la asiibay, fii cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam zamankiisii ayaa la asiibay, yacnii aafa ku dhacday weeye. Aafadaasina waxaa weeye fii himaarin, bisababi himaarin, miro sababkood ayuu maaragtay lagu asiibay, dayn badana lagu yeeshay weeye. Himaartaasoo ibtaacaha uu soo iibsaday, waa soo shiraystay, marka sidii uu rabay uma aysan noqonin. Fa kahura, markaasaa waxaa batay daynuhu, daynkiisiibaa batay, khaarimuu noqday, qof daynoobay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: tasadaquu, ku sadaqaysta, calayhi, qofka daynoobay korkiisa. Fatasadaqa, markaasay ku sadaqaysteen, annaasu dadkii, calayhi, ninkii korkiisa. Falam yabluq, mausan gaarin, daalika kaas lagu sadaqaystay, wafaa'a daynihi, daynkiisii gudidiisii ma gaarin, waxbaa weli ka soo haray. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, liquramaa'ihi, kuwii daynka ku lahaa ayuu wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata, maladii kii wajadtum aad hesheen, intaad asaga ka hesheen qaata. Walaysa, mana ahan, lakum, adinka idinma ahan, ilaa daalika, kaas aad ka hesheen maahane. Qofkana waladnan jirkiisii jarjarayn, intii uu hayay ka qaata, wax kalena kuma lihidin. Macnaheedu ma ahan intii kale kuma lihidin, ee macnuhu waxaa weeye wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, intuu ka helaya sugta weeye, ilaa maalaad leedihiin qofkan wax kale kuma lihidine. Marka qofku mar haddii uu mucsir yahay Oo deynta lagu leeyahay uusan awoodi karin, qofka deynkaas kule waxaa laga rabaa inuu ka beri yeelo ama ka yareeyo, qaar ka rido, ama uu sugo markii uu maaragta helo. Saddexdaasaa la rabaa midkood inuu sameeyo. Weliba waxaa ugu fadli badanaa la yidhaahdaa inuu sugo. Waa meelaha laga suureeyo sunnada waajibka ka fadli badan. Inuu sugaahi waa waajib, fa nadiratun ilaa Maysara, laakiin waxaa ka fadli badan inuu ka beri yeelo, uu iska cafiyo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Caa'ishata wa Juwayriyata iyo wa Anasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Saciidin, Abi Saciid xadiidkiisu, xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi karaahiyati sadaqati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ahli beytihi wa mawaaliihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati sadaqati, sadaqadii la kahashadeedana ku yimid, lilnebiyi nabigana loo kahdo sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ahli beytihi, ahlu beytkiisa, iyo wa mawaaliihi, cutaqadiisii kuwii uu xoreeyey. Marka sadaqada la siin maayo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo ahlu beytkiisa iyo ahlu beytkiisa dadka ku tirsan oo addoommihii uu xoreeyey oo xoroobay ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud Muxamed bnu Bashaar, Bundaar ah waa laqabtiisii, xadaanaa Makiyu bnu Ibraahim wa Yuusuf bnu Yacquub Addubaciyu Saduusiyu, waa jufadii hoose iyo qabiilkii kore, labada nisbaba asagaa iska leh. Qaala waxay yidhaahdeen labadoodu, labada sheekh waxay yidhahdeen, waa Makiyu bnu Ibraahim iyo Yuusuf ibnu Yacquub. Qaala waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Bahzu bnu Xakiim can abiihi, abihi Xakiim uu ka wariyey, can jaddihi. Qaala wuxuu yidhi jaddu Bahz, jaddu Bahz ayaa wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa waqtigii ahay utiya loola yimaado bishayin shay, shay markii loo keeno, sa'ala waa weydiinaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Su-aashiisuna sidaanay ahayd: asadaqatun, sadaqo miyaa, hiya waxaad keenteeni, ama amase hadiyatun, waa hadiyo? Sadaqada dalabu thawaabi alaakhira loo bixiyaa, hadiyadana ikraamun lilmuhdaa lahu, qofka maaragtay yacni waxa baahida loo bixiyo, qofkani waa muxtaaji, waa baahan yahay si ah, waa sadaqo. Wixii qofkaad ku karaamayna ood ikraam u bixisidna hadiyaa la yidhaahdaa. Fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan dadku, sadaqatun, waa sadaqo waxaanaan keennay, lam yaakul, ma cunayn nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa in qaaluu, hadday yidhaahdaan, hadiyatun, waa hadiyana, akala, waa cunayey. Marka hadiyada nabigu waa qaadan jiray, laakiin sadaqada ma qaadan jirin. Waayahay dheh, sadaqada nooc waxaa ku jira yacni qofka aakhidka ah oo muxtaajka, qof u baahan in loo naxariisto oo hoogaa hooseeya inuu yahay yaa maaragtay muuqaalkeedu yahay, laakiin hadiyada muuqaalkeedu waa ikraam iyo cizi. Saas darteed marka nabigu sala allahu calayhi wasalam sadaqada ma qaadanaynin, laakiin hadiyada waa qaadanayay dheh. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyay, can Salmaan wa Abi Hurayrata wa Anasin walxasan bni Cali wa Abi Camiira, Abi Camiiruhu jaddi Mucaraf ibni Waasil ah, Mucaraf ibni Waasil awowgii, wasmuhu magaciisuna awowaha Rushayd ibnu Maaliga la yidhaahdaa. Waayahay, axaadiista waxaa kaloo laga wariya wa Maymuun ibni Mihraan wa bni Cabbaas wa Cabdilaahi bni Camar wa Abi Raafic wa Cabdiraxmaan ibni Calqama. Saxaabadaas iyo akhyaartaasoo dhan yaa laga wariyey buu leeyahay axaadiista baabka. Waqad ruwiya, waana la wariyey, hada midkan alxadiidu xadiidka aydan noqosho, can Cabdiraxmaan ibni Calqama laga wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Abi Caqiil uu kasii wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wajadu Bahz bni Xakiim ismuhu magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mucaawiyatu bnu Xaydata Alqushayriyu, qabiiladaas Carabta oo reer Qushayra loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa Imaamu Tirmidi: wa Bahzi bnu Xakiimna aan kugu celiyo halkaas, wa xadiidu Bahzi bni Xakiim xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun wanaagsan jihada sanadka, qariibun haddana ruwaadda xaggeeda hal raawi leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Moxamed bnu lmuhanna qaala wuxuu yidhi Moxamed: Xadaana Maxamed binu Jacfar xadaana Shucbatu can Ilxakam can ibni Abi Raafic can Abi Raafic radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam bacaa wuxuu diray rajulan nin, ninkaasoo min Bani Makhsuum, reer Bani Makhsuum ka mida, cala sadaqati buuna u diray sadaqadii, calaa jamci sadaqa, inuu sakada soo aruuriyo. Faqaala markaasuu ninkii reer Bani Makhsuum wuxuu ku yidhi liabi Raafic: isxabnii, ila saaxiib oo ii rafiiq noqo, kaymaa tusiiba, kay tusiiba madwa zaa'ide, kay tusiiba, si aad u asiibtid, minhaa sadaqada xaggeeda. Xaamil ila noqo, ila shaqaysi, hadhow wax lagaaga siiyo sadaqada oo iraac. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Raafic: laa, maya, ku raaci maayo, xataa aatiya, ilaa aan u tago, rasuula Allaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, oo fa as'alahu, aan weydiiyo. Fandalaqa, waa tegay Abuu Raafic, ila nabiyi, nabigu aaday sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu, nabigu weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina sadaqata, sadaqadu, laa taxillu, xalaalu ma ahan, lanaa annaga, waa nabigii sala allahu calayhi wasalam iyo qaraabadiisii. Wa inna mawaaliyalqowmi, qoomka cutaqadooduna, kuwa ay xoreeyeen, min anfusihim, qoomkii naftoodii ayay ka mid yihiin. Marka adiguna maadaama aad cutaqadeenna ka mid tahay, adigana xalaal kuma ahan, annagana xalaal nooma ahan. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa taxriimu sadaqati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa calaa aalihi wa calaa mawaalihi Bani Haashim. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Raafic ninka la yidhaahi mowla nebiyi, nabiga catiiqiisii weeye sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa xoreeyey. Ismuhu Abuu Raafic waa kunyadiisee, magiciisu Aslam weeye. Wabnu Abi Raafic, wiilkiisuna, huwa isagu Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic weeye, kaatibu Caliyi bni Abi Daalib, qoraygii Sayid Cali ahaa. Sayid Caliyo wuxuu qori jiro, kaatib u ahaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi sadaqati calaa dilqaraaba. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi sadaqati, sadaqadii ku yimid, calaa dilqaraabati, qaraabada midka saaxiibkaana lagu sadaqaysto. Sadaqada qofka muxtaajkaa la siiyaay hal ajaray leedahay, muxtaajka qaraabada midda la siiyaana laba ajaray leedahay. Taas weeye tarjamada macnaheedu aan arki doonno axaadiista uu ku soo arooriyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Caasim Alaxwal can Xafsata binti Siriin can Irabaab can cammiha, Rabaabtu waxay ka warisay, can cammihaa, adeerkeed Salmaan ibni Caamir ah, yabluqu xaaluu gaarsiinayo Salmaanku bihi xadiidka annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam. Xadiidka nabigu uu kor yeelay waa min siyaqi rafci weeye. Mar haddii la yidhaahdo yabluqu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, waa marfuuc. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii afdara uu afurayo axadukum qofkiin, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir korkeed ha ku afuro, fa innahu tamrigu barakatun, baraka wey. Timirtu waa barako, barakay leedahay, khayr badanna waa leedahay. Marka timirta in lagu afuro ayaa wanaagsan. Fain lam yajid, qofku hadduusan helaynin, tamran timir, falmaa'u, biyaha, mujzi'un, mid gudaya weeye biyuhu, can Asli sunnati ayuu gudayaa, sunnadii asalkeeda. Fa innahu, maxaa yeelay biyuhu, dahuurun dheh, fa innahu maa'u dahuurun, mid wax dahirid badan weeye. Amhilatulmubaalaqa laga cabiray. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidku baabka halkan uga xidhan yahay: alsadaqatu, sadaqada, cala almiskiini, miskiinka korkiisa lagu sadaqaystaahi, sadaqatun, sadaqo weeye, waa hal sadaqo. Wahiya sadaqadii calaa diraximi, riximka oo qaraabanimada midka u saaxiibka korkiisa lagu sadaqaystaana, hintaani, waa laba sadaqo. Sadaqatun, sadaqo oo mid asalka aheed ah, iyo wasilatun, qaraaba xiriiris wey. Marka laba faa'iiday leedahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Zaynaba, gabadha Zaynaba la yidhahdo, imra'ati Cabdilaahi bni Mascuud ah, Cabdulaahi bni Mascuud xaaskiisa, wa Jaabirin laga wariyo, wa Abi Hurayrata dheh.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Salmaan ibni Caamir xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasan ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakadaa sidaasuu rawaa u wariyey Sufyaan Athawri can Caasim uu ka wariyey, can Xafsata binti Siriin, can Irabaab, can Salmaan ibni Caamir, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sufyaanu Thawri wuxuu warinayaa naxwa haada, midkan oo kale, alxadiidi ee xadiidka waa xadiidu Sufyaan ibni Cuyayna. Laba Sufyaana ismutaabacaynaysa, Caasim Alaxwal yay ka soo wada warinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa wuxuu wariyey Shucba can Caasim, waa raawi kale oo Caasim ka warinaya, raawi saddexaad, labadii Sufyaan uu saddex ku yahay Shucba, can Caasimin can Xafsata binti Siriin can Salmaan ibni Caamir. Walam yadkur Shucba kuma xusin fiihi sanadka dhexdiisa can Irabaab, oo gabadha Rabaab la yidhaahdo waa uu ka saaray. Waxbaan ka soo tegey miya? Ya warabaab hiya Umuraa'ix bintu Sulayc. Intaas waa ka soo tegaan u malaynaa. Rabaabtaasuu kusii tilmaamay Imaamu Tirmidi. Rabaabtu waxaa la yidhaahdaa kunyadeeda Umu Raa'ix, waana ina Sulayc, Rabaab bintu Sulayc. Intaas waa ka ildufa, waa soo dhaaf. Walam yadkur ma uusan xusin Shucba fiihi sanadka dhexdiisa can irabaab. Marka riwaayatu Shucba iyo riwaayatu Sufyaanayn ayuu rabaa inuu kala rajaxo, saddexda riwaayo xadiidkii yeeshay. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah: wa xadiidu Sufyaan Athawri iyo wabni Cuyaynata, waa laba Sufyaan, xadiidkoodu asaxu, asagaa saxiixnimo badan oo midka Shucba ka xoog badan dhinaca sixada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahaakadaa sidaasuu rawaa Ibnu Cawnna uu wariyey iyo wahishaam Ibnu Xasaan can Xafsata binti Siriin ay ka wariyeen, oo Caasimkiiyay mutaabacaynayaan, can Irabaab can Salmaan ibni Caamir. Marka riwaayatu Sufyaanayn oo kale ayay Ibnu Cawn iyo Hishaam Ibnu Xasaanna warinayaan, oo maaragtay Rabaab ay ku jirto. Marka mar kasta labadan sanad oo Sufyaanaynku ay ku jiraan ayaa xoog badan. Haddana Ibnu Cawn iyo Hishaam ayuu ku soo daray, oo iyaguna maaragtay Xafsa bintu Siriin ka warinaya oo Caasimkii booskiisii ku jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.